Waad soo gasheen Soomaaliya, timaadeen xeebaha iyagii soo Muqdishoaad timaadeen, dad badan baad kullayseen. Markii aad ka soo baxdeenna, maamulkii ninkii la odhan jiray Meles Zenawi Soomaali wuu kala googooyey, fractions buu u qaybiyey. 20 calan buu siiyey Soomaaliya, mid walba iskeed si gaara ula macaamilo ayuu sameeyey Soomaaliya si ayna u soo kicin. Idinka oon maahayn, reero badan, waddamo badan oo Soomaaliya inayna soo noqon mashquul ku ahaa baa jira. Waxaa jira nin weyn oo da'ah oo shan wiil leh. Shantaa wiil markay qaadayaan awr bay ku qaadaanoo laba xiniyo ay hoos u jiidaan, saddexna gacmahay qabtaanoo kor bay u qabtaanoo awrkay duldhigaan. Marka wuxuu odhanayaa aabba liibaano liibaana, laakiin nin walba meeli qabay. Annagu Soomaali haddaan nahay, wax cid walba wax ixtiraam baan u haynaa, laakiin haddana ninkii meelna hayey ee hoos noo jiidaya waan ognahay, kii gacanta nagu hayena waan ognahay, ee sida Jabuuti oo kale gacanta nagu haye ee kor noo hayay inay Soomaaliya baabada doonayna waan ognahay. Ridwaan wuxuu yidhi baddii aan heshiiskii aan gallay ayaad ka soo hor jeedaan. Ridwaanow, Soomaaliya waa dowlad, dowlad baa nahay maanta. Meel laga soo galo ay leedahay, meel qaladaad ka soo gasheen, albaab qaladaad ka soo gasheen, waxbaad tahriibinayseen ayna Soomaali ogolayn. Qabiil Soomaalida ka mid ah ayaa dhulkii Soomaaliyeed heshiis kula gasheen, taasi waa dembi. Waxaad ka faa'iidaysanayseen jileeca Soomaaliyeed maanta iyo maamul beeleedada faraha badan leh iyo fractionska ay u kala baxday Soomaali ayaad ka faa'iidaysanayseen. Iminka Ridwaanow, kama dhici karto Ismaaciil Cumar Geelle inuu gobolka City heshiis la galo, waana isku reer, waa qabiil qura, waa idin dhibaysaa. Laakiin idinku waxaad isku daydeen inaad qabiil Soomaaliyeed heshiis la gashaan. Albaab qaladaad soo marteen, albaab qaladana waad garaacdeen. Sidaa weeye waxay Soomaaliya u diidan tahay. Heshiiska waxaa loo diidan yahay, heshiis wax wada qabsiga lama diidana. Wadamo badan oo sidiinoo kale bilaabadaa jira, laakiin waddamada jaarka ah heshiis bay kula joogaan. Maamulkan aad heshiiska la gasheen waa qabiil, qabiil Soomaaliyeeddaa dhul Soomaaliyeed kala heshiiseen, taasaa dembiya. Magaalada Saylac eed sheegaysaan, anigu afar awow baan ka soo jeedaa, afar awow halkaasaan ka soo jeedaa, jiif caaqilna waanu ahay. Soomaali baa de ka mas-uula dhulkaas, waa dhul Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya inaad kala hadashaan bay ahayd. Haddii aad u baahantihiin dhul iyo badaad isticmaashaan, heshiis baa la galaa. Wadamada dunidoo dhan heshiis bay ku wada joogaan, kuwa indha yar iyo kuwa indha yaraynba heshiis baa lagu wada joogaa oo wax lagu baayac musharku uu dhex socdaa. Idinku Jabuuti heshiis baad ku leedihiin oo waa aniga wax kala soo dega, halkan Berberana waad kala soo degtaan. Sababta aad doonaysaan navy, ciidamo navy inay u soo degaan Saylac, waa farsamo kale, waa wax kale oonaan anagu garanayn. Marka waad nagu qaldanteen, qalad baad nagu samayseen, waad nagu xadgudubteen qarannimadayadii iyo dowladdayadii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii iyo haybadayadii ayaa idinkoo arkaya inaanu Muuse Biixi wax saxiixi karin, heshiisna geli karin sharci ahaan, idinkoo garanaya ayaad u badheedheen inaad tidhaahdaan heshiis baan Soomaaliya la gallay. Taasaa dee dembiya. Halkanaan wada joogaynaa weligaanba, Ilaahay intuuna abuuray iyo dunidu hadday la rogayo mooyaane, inta kale halkaas wada joogaynaayo daris baan ahaanaynaa, daris baan ahaanaynaa. Choicekana inagu mali, inaan isku ixtiraamno weeyaan. Hadday dhibaata Soomaaliya ka dhacdo oo aqalka xagga hore ka soo gubto, gudahana uu imanaya. Dhibaatada Soomaaliya ka timaada burburkeedu uu idin khuseynaya. Waxaad ku qasbantihiin inaad wanaag kula talisaan, wanaag wax kaga qabataan. Laakiin dhibaataad u geysateen idinku Soomaaliya, fractions baad u kala googoyseen si ayna Soomaaliya dib ugu soo noqon oo mar qura mada isku taagin lugaheedii ayaad ka shaqayseen. Waxaad noo arkayseen Soomaaliya dowlad cadowga inay idinku tahay. Waxaad u arkayseen Soomaaliya inay tahay dowladda qura ee Geeska Afrika ila taxaddi idinla gali karta amba idinla tartami karaysa ayaad u arkayseen. Sidaa darteed baad samayseen. Wanaagna noomaydaan samaynoo waxaad leedahay dhallinyaradeedaa idiin dhimatay oo dhiiggaygaan idiin shubnay, dantiinaad ku ilaashanayseen. Maaha dan Soomaaliyeed waxaad ugu dhimanayseen Soomaaliya, waa dantiinna.
Waa jiritaankiinna, waa dowladnimadiinna, waa systemkiina aad ku ilaashanayseen. Waayo, halkan hadday xereba xere waraaba hadday noqoto, xere bahala galeen Soomaaliya hadday noqoto, ma aydaan badbaadeen. Calaa kulli xaal, waxaan idinka codsanaynaa hadalkaa waxa aad samays, waxaasi waa dembi, heshiiskaasi dembi buu ahaa, inaad ka noqotaan, Soomaalina apology siisaan. Waxba yaynaan maxkamado iyo dowlado iyo meelo kale isla tegin. Dad aan kala guurayn baan nahay, ma kala guurayna, weligeen wada joogayna. Halkaa innaga unbaa jaar ahaanayna. Xabaal iyo ninkeedii waa loo kala tagaa, innaga unbaa laynoo kala tagayaa. Wixii aad gasheen dembi bay ahayd Soomaali ka gasheen, weliba idinkoo dareemaya inay Soomaaliya maanta itaal daran tahay oo itaal darro naga dareemaya ayaa dalkayga tirahdeen heshiis baan la galay. Idin mar horeba waad samayn lahaydeen haddaydan dareemayn inaan jilicsannahay maanta. Jileeca ayagaad ka faa'iidaysanaysaan ood ugu soo dhacday inaad tiraa Soomaaliya qabiil ka mid ah, jilib ka mid ah Soomaalida ayaan heshiis la galaynaa, waa dembi. Iminkana kolleyba waxaa fiican in heshiiskii aad ka noqotaan, inaad ummadda u sheegtaan, inaad si jaraa'id ku sheegtaan, inaad tidhaahdaan arrinkaasi qalad buu ahaa, waana ka noqon. Taasaa annagana deeqda, aanu walaaltinimadii iyo ehelkiina sidii ku ahaano. Itoobiyana qayb ka mid aan nahay anagu Soomaali haddaan nahay, qayb ka mida Etoobiya qayb baan ka nahay oo dhulka Etoobiyaan degan oo dad Etoobiyaanana waa nahay, Soomaalina waa nahay. Ixtiraam bay markaanu idinka rabnaa haddaan Soomaali nahay. Idinkoo Etoobiya Soomaali qayb ay Soomaali tahay, inaad tidhahdaan dhul Soomaaliyeed baan qabsanaynaa oo waan gumaysanaynaa oo waan degaynaa oo reer baan kala heshinay, taasaa dembiya. Ridwaanow, dembigu waa kaas, dembi baad naga gasheen. Calaa kulli xaal, iminkana inaad ka bixisaan apology dembigii aad naga gasheen, raaligelin baanu idinka rabnaa, wax kale oo idinka rabnaa ma jirto. Soomaali weyn, doodaydu aniga intaasay ku dhan tahay. Hadday idinla qurux badan tahayna ii share gareeyo si ay u gaadho reerka aan la hadlayo, dowladda aan kula hadlayo, cajaladaasi hadalkaasi furan.